Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaan rabaa, waxaan halkan degmada Maxaas joognay muddo dhowr cisho ah. Saad la socotaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa halkan yimid oo noogu yimid. Sidaan safarkeennu ahaana sidaasay ahayd. Dalabaad ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaan ku nimid degmadan Maxaaseed. Waxaa laga hadlaynaa intooda badan wixii laga hadlayna waa la isku afgartay. Oo maxay ahaayeen? Soo jeedinta madaxweynaha jamhuuriyaddu waxay ahayd laba qodob. Konseenkii siyaasadeed ee la qabay inuu maanta aan laga hadlin ee dib loo dhigo. Dalkuna dagaal buu ku jiraahe dagaal la galo. Nuxurku intaasuu ahaa, annaguna waa la qaadanay. Sababtu ay tahay cadow bi'iye ah, bi'iye oo fayrus ah oo aan cidna waaba yeelayn oo dilaa ah, dilaa. Wuxuu dilayaa diinta Islaamka, wuxuu dilayaa akhlaaqda suuban iyo dhaqanka, wuxuu dilayaa damiirka iyo soomaalinimada, wuxuu dilayaa nolosha iyo ganacsiga, wuxuu dilayaa ool waxbarasho iyo manaahijta Islaamka oo dhan. Mar hadduu dilaa yahay noocaasa oo laga yaababa in ujeedda inta aan qiyaasayna ka weyn inay ka sii dambayso, waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed inay u fahamsan yihiin niman xukun raba ama diin wada. Diin maaha oo dee diin waxaa loo geeyaa dadaan muslin ahayn. Annagu ma shiki baa ku jira inaan muslin nahay? Qof Soomaaliya oo kirishtan miyaad garanaysaan oo Soomaaliya jooga? Ma jiro. Inta calal yar halkaa madaxaa lagu soo duubto in la yidhaahdo anaa ku xukumaya, waxa aan kugu xukumaya anaa garanaya, diin baan wadaa, diinta aan wadaanata Islaamka maahe, waa tu anugu aan garanayo. War waxaasi maxay yihiin? Ma waxaan aragnayba? Xaggee 50-kan sane ee soo socota haddaan laga hortegin waxa maanta muuqda, 50-kan sane ee soo socota see noqonayaan dad Soomaaliya? See u ekaanaysaa? See u ekaanaysaa sawirka Soomaaliya 50 year kadib? Siday u ekaanaysa bal fiiriya. Maxaa idiin soo baxaya? Waxaa soo baxaya in diinta Islaamku meesha ka baxayso. Waxaa soo baxaysa inaan wax jiraaba jiroonayn totalamente. Mar hadday sidaa tahay, Soomaaliya waa inay u diyaargarowdo dagaal. Soomaaliya mar labaad waa inay dagaal u diyaargarowdo. Dagaalka hebel loogu danaynaa ma jiro. Dagaalka koox gaaroo xil ka saaran yaha ma jirto. Dagaalka Soomaaliya oo dhan buu u yaallaa. Waxaan rabaa wax yar inaan idin xusuusiyo dagaalkii 77-dii ay Soomaaliya gashay. Haddaana qaldanayn, populationka Soomaaliya 6 milyan meelahaasuu ahaa. Ciidamada dagaalka galana 35,000 qiyaasta meelahaasay ahayd. In ciidankii intaa ogeed la ekaa iyo populationka intaa ogeed la ekaa ee waddanka aan la dagaalamayn in guula laga soo hooyo, waxaa sababayaan idiin sheegaya qadarta Allah ka sokay. Ciidamada Soomaaliya ee tababarnaa iyo hebelow hebelow iyo keliya maaha. Nuxurku kaa maaha. Nuxurku wuxuu yahaan idiin sheegayaa: askariga Itoobiyaanka xabadda daafida oo dowladdu siinayso wax aan ahaynoo qof shacaba ka heli kara ma jirin.
Laakiin qofkii joogay baa garanayee. Gabdhaha Soomaaliyeed, qof kastoo shacab oo Soomaaliya, xoolo ayaa la ururinayay, caano, subag, maxay kale, maxay kale, maxay kale. Yacni waxaa dowladdu ku caawinaysa ciidamada marka saanadda laga reebo cuntada la isticmaalaya. Waxaan garanayaa labada warshadood ee Kaarnabiif iyo la dhihi jiray Laasqoray, marka laga reebo dry foodka kaleoo la isticmaalayay iyo hilibka la isticmaalayay, Soomaalida ayaa, shacabka Soomaalida bixinaya, shacabka Soomaaliyeed baa dhiibaya. Taasi waxay idin tusaysaa dagaalka dadka Soomaaliya hadday galaan in guula laga soo hoy karo, guulaa laga soo hoy karaa haddii Alla idmo. Arrinkaas waxaan ku adkaynayaa qof kastoo Soomaaliya oo damiirkiisu nool yahay, oo damiirkiisu nool yahay, inuu ka qayb qaato dagaalkaa una istaago, dagaalkaa inuu ka qayb qaato una istaago. Annaga waxaa Soomaalidu tidhaahdaa deegaankan iyo dadka jooga waa halkii nimankan fayraska looga bilaabay ama khawaariij ama ugus ama magacyadooda bijini, meeshii dagaalka looga bilaabay ee lagala galay inuu deegaankan iyo dadkan ahay. Saas ayaa Soomaalidu saasay tidhaahdaa, waana run. Maadaama aan ku astaysnayn arrinkaas, waxaan dadka deegaankan ka soo jeeda weliba si gaara aan u leeyahay, waxay Soomaaliya idinku taqiin waa in laydinka helo, waa in laydinka helo. Soomaaliya xilligan culimmada Soomaaliyeed, culimmada saxda ah ee Soomaaliyeed ee diinta wakiilka ka ah, ilaa nebigii calayhi salaatu wasalaam, qoloba in meel bay soo dhaxashay diinta. Diinta Islaamka niman gacanta ka saarayaa yimid, niman bi'inayaa yimide, fadhiga ka kaca. Mas-uuliyad baa ayni saaran, mas-uuliyad baa ayni saaran. Xaqa miyaa lala gabadaa? Xaqu miyuusan kalleer ahayn? Xaqu wax cad maaha miya? War xaqa bannaanka la soo istaaga. Ha kula jirinaa xaafadaha, ha kula jirinna masaajidda, xaqa bannaanka keena, bannaanka. Waxaan filayaa hadda ka hor ayaan intan fahmi waayey culimmada qaarkood baan ku yidhi, war waxaa adduunka ka jira dadka anaa u sheegaye, waxa aakhire ka jira kaalee dadka u sheega. Hadda waa idiinku celinayaaye, aakhire iyo adduunba waxaa ka jira kaalee dadka u sheega. Culimmadana intaasaan leeyahay. Annaga safarkaasaan inta ku nimid, mar labaadaan ku celinaa. Waxaan mana rabo dadka hadda Soomaalida da'yartaa waxay caado ka dhigteen inay ku weydiiyaan, isbeeliyaan, isbeeliyaan, erayada isbeeliyaan. War erayada jumla loo sheegaa, jumlo, jumlada ayaa looga haraa. Qofkii fasiro karaa ha fasirto. Waxaan halkan u nimid waa caddeeyey. Halkan waxaan u nimid madaxweynuhu noogu yeedhay uun ka wada hadalnay xildhibaanada federaalka, kuwo badanoo halkan yimid, odayaal, waxgarad, kuwo hore u joogay, saraakiil ciidan, halkaana la isugu yimid. Waxay laga wada hadlay labada arrimood ay ahaayeen. Waxaana la yidhi salaadan waktiga maxay ahayd, waxna dub baan u dhigannay. In dib loo dhigana waa lagu heshiiyey. Micnedu maaha in wixii qofku qabe ama ummadu qabtay in tanasul maaha. Dub baan u dhignay. Wixii haddana hor taaganna waa in hadda la qabtaa. Oo maxay yihiin? Waa shaydaankan cid kadinka taagan, bawdka kore shaydaankan taagan in meesha laga saaro, taasaa number one ah. Meel xasiloonoo la istaagi kara markii la isugu yimaadana wixii laga heshii kare laga heshiiyo. Arrinka aan isugu nimid sidaasuu ahaa.
Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa, Ilaahayna ha nabad yeelaan leeyahay. Soomaali maaha shayddaanka la cayrinaya, Soomaaligu ka mid maaha. Waxaan rabaa mar labaadaan carabkay ku adkayna, ama culimo ha ahaado, ama gabar ha ahaado, ama urur dhallinyaro ha ahaado, ama oday ha ahaado, Soomaaliya yaa u maqan? Su'aashaa in la isweydiiyo. War Soomaaliya yaa u maqan? Soomaaliya yaa u maqan? Soomaaliya yaa iskale? Soomaaliya Soomaali baa leh. Soo saas mayn haysti? Soomaaliya Soomaali baa leh, oo Soomaaliyadaas waa tii. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Inaan intaa idhaahdo ayaan halkan u nimid galabta. Dagaalkaas mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinayaa, Soomaaliya waa inay dagaal u diyaar garowdo, annagu diyaar u midowdo. Waa in laga midoobo, waa in laga midoobo nimankan, nimankan in laga midoobo, waa nimankan in laga midoobo. Waa fayraska. Eeg, wuxuu rabaa inuu canugaaga dilo oo uu hooyadaa dilo oo uu adiga ku dilo, adeer uu kuu sii dhaqnaadaan wuu rabaa. Yaa in kuwiisu ay dhaqnaadaanna wuu raadinayaa, oo maxaasi ma dhacayaan marka. War hadduu canug dilo, toddoba ka dila eygaygu dhalay. Yaa aniga waxaan hadalkayga ku soo xirayaa arrimaha na hor yaalla oo u baahan in si dhaba looga jawaabo. Soomaaliyey, waa arrinta aan ka soo sheekeeyey, in laga jawaabana way mudan tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.